Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Rabbi shrah li sadri waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam, bahda igu xidhan, bahda Rajada Soomaali Galbeed, soo dhawaada dhammaantiin. War maanta waxaa idiin hayaa laba, maad aragteen, laba qabiil oo wada degaan beelahan Somaliland. Waxaa ku ogay Somaliland, sidaad wada ogsooneedeenba, waxaa islahaydeen waa qaran. Somaliland waxaan ku ogeyn inay qaran tahay shan Soomaali oo isku timid oo wax isku darsatay bay ahayd, oo nina dee nin waxba, maad aragteen, wax qasaba horta ma jirto adduunyadan inta la eg. Isku garashiya muwaafaqad ayaa wax lagu maamulaa. Runtii waad ogeydeen 34-kan sano ay wada joogaan beelaha isku tegay ee ku walaaloobay qaran baanu samaysanaynaa, ee waagii Siyaad Barre dabadeed isidhi SNMta ama SNMta saa taqaanaan ba ay tiri waxaan samaysanaynaa, isoo sheega, qaran. War qarankii iyo calankii tawxiidkii la isku maamulaya, lagu faanaya, caalamka la tusayay, ma reer baa yeeshay? Ma reer ayaa yeeshay? Waxaa islahayn dadkan Soomaaliyeed ulya diir baa tihiin, nasab walaalaa tihiin. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, share gareeya oo gaadhsiiya xukuumadda Somaliland ama Somaliland. Waxaan odhan karaa maanta xukuumad uguma yeedhi karo, qaranna uguma yeedhi karo, because waxaan arkayaa dad aan ka xishoonaynay oon islahayn, maad aragta, walaal baanu nahay, abtiyaal baanu nahay, ulya diir baanu nahay aan lahayn ayaa xuduudoodiiba soo dhaafo, jaf kugu soo galay. Cudurka la yidhaha qabasiiskana wax ka xun runtii ma jirto. Marka aad u qarantiid inaad qabiil kusoo ururtid ma aha. War waxaan la hadlayaa madaxweyne isku shaagan, maad aragteenay, halkan aan soo dhigay. Waxaad gaadhsiisaan aw Maxamed Aw Cali Cabdi, gaadhsiiya fiidiyogan. Runtii ha la gaadhsiiyo ninka lagaga tegay kursiga uu madaxweyne Cira yidhi sii hay xilka intaan imanayo, lehna maanta awood madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ilaa waa kusii sigsiin, dibaddu u maqan yahay ama Imaaraadku ku maqan yahay baa layidhi. Sidaa wada aan maqalnay, maad aragteen, madaxweyne Ciro. Waxaan leenahay dad aan lagaaga sii tegay oo lagu yidhi sin dadka waalan baa layidhi, nin waalan baa layidhi ninkiisaa u fayo. War ninka waalan ninkiisaa u fayo baa layidhi. Dee matal wada waalan, kii madaxiina waalan yahay, shacabkiina waalan yahay, la wada arkay oo qaashtiina ay waalanta. War nin baa qabta, dad baa qabta. Beeluhu runtii ma dad ka soo duulayaad aragteen Boorama oo ugu imanaya shacabkii ku dhaqnaa Saylac oo leh ee duulimaad u imanaya duulimaad? Runtii waa wax laga xumaado. Shame, shame with Samaraanka, shame bay ku tahay maanta in ay kasoo duulaan, maad aragteen, ay Boorama oo ay Saylac u yimaadiin duulimaad, oo uu yidhaahdo, maad aragteen, madaxweyne ku-xigeenku lana awood kusii sugsiisimo, awood kusii sugsiin lana madaxweyne, awood madaxweyne eeg ah, waa awooddii madaxweyne oo lagaga tegay, lana awooddii madaxweyne ku-xigeen. Wuxuu u isticmaalay shacabka masaakiinta ku dhaqan gobolka, maad aragteenay, Saylac, in uu yidhaahdo faraha indhaha kaga soo gura intaad tagtaan. Uu u dhiibay dadka halkeed ku socotaan markii la yidhina, ilaan dadkan qalalaasiya waxan baa la iska diidan yahay. Dadkan waa eeg, ab iyo abti bay isku yihiin, waa wiil iyo abti bay isku yihiin. Marka la joojiyana waxay koo leeyihiin madaxweynaha kule calaamo qoyan kusoo dhaweeya. Weliba sabab baa loo soo dhaweeya? Ma shacab baa shacab ka sharaf badan buu arkay isagu? Caqligiisan dhooqada ee ku jirta madaxweyne ku-xigeenkan ma wuxuu dadka, maad aragtana, u isticmaalayaa shaadh dowladnimo? War de wax baa lagugu darsaday, maad ilowday inaad wax lagugu darsaday? Afar gobol baanu ka, afar degmaanu ka degnaa. Hay, afar degmo ayaanu ka degnaa, adna labaad ka degtaa. Waryaa, runta marka la istaabsiiyo runta way khadhaadhahay. Waryaa, idhagaysta, dadka, maad aragteen, aan u sheegayo, dadkan way wada dhasheen. Aan ku dhaafaynay in ay, maad aragtay, madaxweynuhu haddii, maad aragteen, ay uu yidhaahdo orda oo ku duula, maad aragteen, ay dadka halkaa degan, beelaha halkaa degan, orda oo ku duula, waa ceeb. Wallaahi bilaahi tallaahi, Samaronow, waa ceeb waxaanaad samaynaysaa. Isaguna waa gooso waraaba guda ka xidhiirsan. Adeer, waxba ha weydiinina, qaran weeyaan. Dadka waxbaa lagu darsaday. Annagu awoodada Afrikaan leenahay, laakiin awoodaheena niima isticmaalayna. Ceeb bay nagu tahay in aad ka soo duushaan ood u timaadaan dad, maad aragteen, masaakiina oo halkaa degan, oo tiraadaan faraha indhaad kaga gurtaan, oo annagoo madaxweyne ku-xigeyna ayaa saa doona naga yeelay. Markuu bara saabku kula soo hadluu yidhahda dadkan joojin, aad ka tiraa waryaa calaame qawiyan kusoo dhaweey. Waryaa, haddii uu isqabsado lacala uu maanta ka maqan yahay Cira, wuxuu ka maqan yahay meel kale, yaa uu ku maqan yahay. Haddii uu yidhaahdo maanta Isaaq iyo waxa isqabsaday Samaroon, Samaroon baad u hiilinaysaa hadde.
Mise Gadabuursi baad u hiilinaysaa? Labadaa magacba iskugu daro, labadaaba waad u hiilinaysaa. Waryaa, in aad in yar xishootid baa dadka aqliyadda laguma maalo. Siyaasad hadday tahay way u siman yihiin. Madaxweyne ku-xigeenna waxaad u tahay Somaliland oo dhan, ma aha beelaha Gadabuursiya qudhaata eed leedahay ordoo ku duula oo qaata. Maad aragteena hubka hooya oo taga oo gawaadhida ilaa saaka ilaa shalay isdabagala oo waxaad doontiinba samee. War xeerka Ciisaheed sheegayso, wallaahi bilaahi tallaahi waa lagu qabanaya, waana lagu dhigaya. Ninba beydkiisa marti kuma noqdo. Waryaa, intaasaa kaa maqan. Cudurkiiya kansarka kugu jirtaay imika ma ahayn. Cudurkiiya kansarka kugu 92-kii waxaad Beljiga maad aragtay, safaaradda maad aragtayna Beljiga ee Soomaaliya waagii lagugu waxaad ka samaysay dadka yaa ku dhigtay, waad wixii lagugu dhigana waad ogay, taana maanu iloobin. Laakiin maanta waxaad tustay in aad adigu u fadhido kursiga, maad aragtay, Gadabuursi only Gadabuursi inaad u fadhido. War hadday Ciise iyo Gadabuursi isqabsadaan, ninkii kale dhexdhexaadinaya baa tahay ee runta u kala sheegaya, halkaa ku matala baa tahay de. Laakiin maanta inaad maad aragteena nin idil oo halkaa maad aragteena dadku shacabku ay kusoo wada saarteen. Gobolka Awdal waa loo siman yahay, way ku soo wada saarteen. Dadkani waxay yidhahdeen annagaadna matashaa, laakiin adigu waxaad samaysay midba biliiskoolka iga joojiya. Waxaad samaysay midba ma tiid adigu. Horta inaad maanta dhooqa tahay ood qoosh tahay baa dadka tustay. War waxaad odhan lahay hadday lacala isqabsan lahaye labadaasi isku dhici lahay, waxaad odhan lahayd baabiiya de, hooya hubka sidaas halka usoo tiri, hooya hubka, hooya hubka saad usoo tiri, orda oo Ciise laaya saad usoo tiri baad hooya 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 saad usoo tiri baad u odhan lahayd. Haddii lacala isqabsan lahayn Isaaq iyo Samaroonna, Samaroon baad u hiilin lahayd. Dee ninka siyaasiga ah inuu dhex ka noqdo dadka maad aragta mideeya waa baasha yaraa lagu leeyahay. Somalilantu waa meel ka kaban oo laysku keen oo shanta Soomaaliyeed tiri annaguna qaran baan noqonayna, qaran Somaliland la yidhaha noqonayna. Hadduu Isaaq arrinkaa ka dambeeyana, hadduu arrinkaa Isaaq ka dambeeyana waanu arki doonaa, laakiin waxaa sugnaayba waa madaxweyne. Annaga haddaan maad aragteen shacabka Somaliland yihiin dadka iyagu ma matashid Somaliland adigu, because waxaa tahay nin qabiilaa tahay, qaran ma tiid, mana matali karaysid Somaliland. Sidaabaa loo ogaanaya. War waxaa kuu sheegay inta dadka la kala qaqabanaya ay leeyihiin Ciisuu war bal joogsada, dadkan waa walaalaheen, gacan nogama geydo, afna nogama gey, xumaana nogama gey, cayna nogama geyd, ayaad soo caytamaysaan 24 hours ood odhanayn dadkaaga fadhiisi. War bulsho waxaa la yidhi ninka waala ninkiisaa u fayo, laakiin bulsho la wada waalan ma la wada arkay? Ma la wada arkay? Bulsho wada waalan ma la wada arkay? Uu ninba nin qabanayn inuu odhanayn war cuqaashti baa waalan, odaygan maad aragteen madaxweyne ku-xigeenka waalan, ninba ma qabanayo. War dadkan waa is dhasheen oo ab baad wadaagtiin, abtirsiin baa wadaagtiin. War jooga, wax maanta idinka saad iskugu milmanteen iskugu milman ma jiro. Halkii la odhan lahaa ayaa waxaad samaynayso ay ka foolxuntahay wuxuu Soomaali samayn lahaa. Waryaa, sideed ku awooday in aad maanta tiraahdo waryaada orda oo markii la joojiya la yidhi halkeed ku socotaan hubkoogii iyagaba fasax Saylac saasay u galeen? War Saylac cidba cid kama xigto, waa la galaya. Ninba maad aragteenay kuma joogo martinimo ee Saylac waa loo dhasho, waa lagu dhashay, taariikh iyo tafiirna waa ku wadaagnaa, soo ma ogid? Marka ninbaa gurigiisa marti kuma noqdo. Saylacna aabbo amba diid amba dood dadkii iska lahaabaa imanayo xeerka ku qabsanaya, afka lagama hadlayo. War waa tan, waa taabaa dhaanta, waa taa, waa tan baa dhaanta. Waa ino November iyo bisha 10aad waa lagu kala hadhaya. Laakiin mid baan adiga kuu sheegaya, wiilkan cilaajka maad arkaysaan annagana ma matalo, Somalilandna ma matalo. Soomaalinimadu waxay tahay war dadkan aad ka xishoonaysaan saacay kugu soo dhigay ilaa abkaagii awowgaagi ma cabsi baa naga haysaad moodaysaan? May, no, wallaahi bilaahi inay cabsi naga haynin oo inagu jirin cabsi, laakiin waxaad ogaataan cuduudda annagu iskaga ilaalinayna dadka kale iyo cadowdadaha kale. Wallaahi wabilaahi, wallaahi wabilaahi alkariim in aanan iniga ni isticmaalayn awood, laakiin waxay tahay in intuu dabada niga wado uu labada shacab isku horgeynayo, isku dhufanayo, siyaasadii kursigiisa kuma sii waarayso. Waxaad ogaataa Somaliland dadku intay kala buuqsan yihiin ay kala jeejeedaan baad aragtee. Ciise hadduu wallaahi bilaahi kuso meesha yare Somaliland la yidhaahdo way baaba'aysaa. Runtaa nii sheegaya, way baaba'aysaa. Sababahay u baaba'ayso waxaa kamid a nin shaadh qabiil ku fadhiya qaran ma matalayo. Ma ninkaad aragteen ee arda oo Boorama ka soo duula oo ku duula Saylac waa waxaanan waa impossible weeyaan.
Marka waxaan idiin sheegayaa, shacab weynaha way wada arkayaan, waa loo wada jeedaa. Ninba dadka maad aragteena dad dalxiisaya, dad iska socdaa layskuma haysto, laakiin dadka Saylac intay dhex joogsadeen kasoo dhex caytamaya, ee markii la yidhaahdaa maxaad u caytamaysaana la soo hadlaya, maad aragteena madaxweyne ku-xigeenka fartaa doontiin qora abaanaa nii fadhiyada ku haya. Dee waa intuu madaxweyne Cira imanayo waa lagu kala baxaya. Dowladdu inay dowlad maad aragtay Isaaqiyo Gadabuursi tahay iyo dowlad qaran tahay markaasaa la arkaya, markaas ayaa la arki doonaa. Laakiin hadda in maad aragteen laba yaroo maad aragteen qabiiloo meesha wada joogto oo qaarna maad aragtay abaaro ku kala maqan yihiin la yidhaahdo dadkii maad aragtay abaaraha maad aragteen imika uun abaaraha ka yar toose xoolaha xoolo foof ku maqnaa reerooga u weydaarta, dumarka iyo maatida u weydaarta soo qalqala leh ee ku weliba ku qudbadaynaya telefoonada si aan u dhegaysanayno. War madaxweyne ku-xigeenka cadeymahan ka haynaa halkaanu soo dhigayna, laakiin madaxweyne ku-xigeen dambe wallaahi bilaahi tallaahi uma noqonayo. Haye, wallaahi anuma caytamayo mana aflagaadaynayo, laakiin wixii run ayaa nii sheegaya. Siyaasadna laguma fadhiyo shaar qabiile, shaar qarannimaa lagu fadhiya. Adigu waxaad matashahay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdalna dadka inaad ka tiraahdo adigu soco oo ku duula, anaa maanta kuu fadhiyo, Samaraan alaabta kuu tumaraya, orod fadhi. Dee Jabuuti baa iyagaba lowi caddaa u dhowo, Jabuuti bay dadkoogu degan yihiin, ma odhanayaan. De iyagu gudnimay ku noqonaysaa ordoo Samaroon ku duula, ordo Samaroon ku duula, ayagoo awood maanta leh oo kule Jabuuti oo maanta intaa cuduuda intaa leeg jooga ee maanta maad aragteen askarta intaa le Africa maanta la dagaalami karaysa oo maada nigu harqin karaysa, maad aragteen waxay doonaan ma odhan karayaano, damiirku ma siinayo inaan aan abti u ahay orodoo ku duul, hooyaday i dhashay oo Samaroon orod ku dul ma odhan karaya. Laakiin idinku inaad dameeriin tihiin, inaad maad aragteen nasabka aad ka baxdeen, cudur kansar la yidhaho Ciise nagu dhacay uu yahay, waxaad ku aragteen shalay tole Boorama kasoo duula baad tirahdeen, Boorama kasoo duulo maatida Saylac joogta xasuuqa, sidaabaad tidhaahdeene. Bal nasabnimada intaa leeg iyo cudurnimada intaa leeg halkayd ka keenteen, bal iniguba iskugu noqda dib. Uqaashtiini baa saaka niga daba timidoo waxay yidhahdeen annagu waxaan ku dhawaaqayna annaga. Tii shalay dhalinyar bay ahayd, maanta waxaa la socda waa odayaashii waaweyna uu isagu hogaaminayo. Waryaada Ciisow, goosa waraaba guda ka xidhiidhsan adeer. Ninba dhiiggiisu biyo ma aha, ninba tarankiisu lama godgole. Walaalayaalo, waxbaa idiin sheegaya. Tan haddaad inagu ka dhidhihi weydaan, anagu nima lihi Samaraan qabsada iyo hebel qabsada nima lihi. Odaygan soo diray dadkiisa ee abaabulaya, kuwiini aaway? Kuwiini hadday xaaladda gara waayo, ma iscasilaana shaarka dowladnimo iska dhigaan? De aaway baan ku yidhi, aaway bara saabka fariya suulka loogu yeedhay? Wasiir baa nimatale, wasiirkiinu indhaha muu ka galo? Ilaan meesha de wasiir baad ku haysataan ama wax kalaad ku haysataan, intaad qaadaan baad indhaha ka galeed. Awoodiinana intaad saa shaarka dowladnimo u dhigtaan ayaa shacab ka noqon lahaydeen, shacab baad ka noqon lahaydeen, shacab. Hay, laakiin mid baa idiin sheegaya, damiir xumo iyo layta waxaa halkaan dhigtay shalay leel waan daawanayna, waanan u jeednay. Waxaad lahaydeen may joogsada, iyagoo faraha indhaha kaga guraya dadka yaga ayaa sidaa loo jooga, because waxaa la leeyahay dadkan walaalaha ah wax yaroo bilaa macni ayaa laysku qabsan, laakiin walaal way dhaaftay, walaaltani way dhaaftay oo waxay gaadhaysaa madaxweyne ku-xigeenkii baa shaar nii soo xidhay, isagaa dadkan dabada ka wada. Waay iniga aaway siyaasigiini? Siyaasigiini xagguu joogaa, xagguu maray? Inay maanta dadku maad aragteen Xariiradii iyo Diridhaba kasoo duulaan ma garan waayo, laakiin gunnimo weeyaan in aad maad aragteen Boorami iyo layta dhulkaa kasoo duulo Ciise ku duula aad tiraahdid madaxweyne ku-xigeynow. Taasi aday ciib kugu tahay, taasi aday ceeb kugu tahay. Soomaaliya dhanna way aragtay inaad qabiil u fadhididood qaran ahayn, dadkana aad isku diraysid, beelahana aad isku diraysid, wejiga aad ka wada gelinaysid. Anaa hubkana siinaya, anaa waxaa doontana siinaya, Soomaaliya uga yeedhay, kan baa maxaya, kan kalaa maxaya, kan kalaa maxaya, hoo lacagta, hoo hubka, socda. Ilaa Jarmalkaa looga yeedhanaya. Tuxaarka Jarmalka la yidhaahdaa meesha ka dhex khudbadaynaysaba shalay toloon arkay oo beelaha in madaxa la isku gasho. Waxaani horta waa 2 days way dhammaanaya, laakiin ninkii Roon baa reerka u hadhaya, ninkii Roon ayaa reerka u hadhaya. Wataa gagadii buu yidhi odaygu, wata waa kaa faraskii. Anu nima odhanaya cayda iyagu ku caytamayna ma caytamayo, anigu sharaftaydaa ka weyn inaan caytamo oon reer la caytamo anoo qarana, ceeb ceeb bay igu tahay, xaasha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, waxaa nigu xishoonayo, nigu xishmaynayay wada dhalashada. Haddaad inigu eegi weydeen, aniguna eegi maayo. Hoobaa hoola laba hunguri baa walaal, qaniinjaa qaniijo kaa fujisa. Ma maqasheen?
Qaniinja qaniinjo kaa fusha waa haddaan odhanayno dadkan waan ka dhalana, maad aragteenay abtiyaaladeen weeyaan, laakiin haddee tole ma jirto. Ooyin mayno annagu iyo sidaa uma soo ooyayno, sidiina oo Boorama kama soo duulayne. Annagu Ciise haddaan nahay, Saylac baan ku dhex dhaantaynayna adeer, Saylac ayaanu ku dhex dhaantaynaynaa. Xeerkan aad ku oyeysin horta isma haystaan, Ciisiya iyagu isma haystaan, waa xeer iyo Gadabursi waxay haysta. Saa ma ogtii Soomaaliyeed? Waxaan uu ka ooyaya madaxweyne ku-xigeenku waa xeerka Soomaalida ay Soomaali oo dhani u saroo joogtay, annaga noo keena laleeyahay ayuu ka ooyayaayo. Wuxuu leeyahay anaa madaxweyne ku-xigeene, Samaronow orda dagaalka gala, orda orda dagaalka galo, Ciise ku duulo baabi. Ciise waa quwad, quwad buuna kugu harqin adigoo qabiila, laakiin kuma taabanayo, kuma taa. Ninba beydkiisa maad aragteene marti kama noqdo. Islaam baa la yidhi yaa isku ilowday saxni reer usoo dhiibeeno. Marka islaantii safarka kusoo noqotay ee saxnigay keen ka tiri, ileen damac baa ka galay, waa laga soo saari waaye. Waxay tiri anaa iskale. Tii baa ka socota Saylacna maanta, tii ayaa ka socotee adeer. Wixii maad aragtay ammaano kugu raagtay xoolahaagaa la mooda, guryihii lagaa kireeyey iyaad ka wada dareeraysaa. Taasi waa horta ballan. Laakiin waxaan u sheegayaa intaan shacabka la hadlin, kuwa mas-uuliyiinta isku sheegay annagana matalaya, adeer xilka iska yar wada dhiga, dhulkiinana goosta. Dee waa taqaaniine, ilaan Isaaqa iyaga wacala yaroo foolxun baa iyaa lagaga cabsiyaaye. Idinkoo waxba ka cabsiinaynin, qaata oo meeshii neer soo goosta. Maxaaba nidhibayaba dadkan juhalaaga? Maxaaban ula marmaynaa ee isagoo siyaasad iyo kursi qaran ku fadhiya kursigii qabiil ka dhigay? Maxaa lagala hadliba de? Maxaa lagala hadli? Ii sheeg waxa lagaga hadlayo maxay tahay? Nin idiloo kursi qaran ku fadhiya hadduu kursi qabiil ka dhigay, maxaa lagala hadli? Car waa kaas, maanta waa dhacday. Balberitoole nin Samaroon iyo nin Isaaqaa isqabsado, wallaahi bilaahi taasi waxaad arkaysaan isaga oo leh ninkaa Samaroon uu saxsanaa, ninkan Isaaq xidha iyaad arkaysaan. Car waa kaasa, 2 biloodun ha yar maqnaado Ciro, car 2 biloodun ha yar maqnaado. Car waa kaasa, ha la isqabsado. Dee tan baa dhacaysaba, dadkii oo nabad ku degan uun. Oday maad aragteenay intuu gaadhiyo kusoo buuxiyey dadkiisa uu soo geliyo qorshaha inuu ka dambeeyana uu caddaystay. Dee maxay niila eg tahay niga Ciisow? Ciisow, maxay kuula eg tahay? Raggani inay cudurkani uu hayo ayay ku tusaysaa. Odayga intaa leega ciradu halkaa ka soo dhaadhacday ayaa 92-kii wuxuu belji ka dhigay lagu ogaa gabadh Ciisaa uu ku dhigay, tii ka gaadhana uu ogaa. Uqdadii buu hayaa ilaa imika, uqdadii ayuu idiin hayaa. Anu hadal badin maayo. War wataa gagadiina, wakaa faraskiine. Novembar iyo 10-keega sheeko way dhammaatay. Novembar iyo 10-keegaa laysu imaanaya. Annagu nima odhanayno maxaad halkan u tagteen, annagu nima odhanayno maxaa halkan u baxdeen, annagu nima odhanayno, laakiin wakaa gagadii, wakaa faraskii. Waxaan u sheegayaa raggan maad aragteen ay mas-uuliyiinta annagana mataleena, please and please, siyaasad oday ku fashilmay ha hoos fadhinine. Intaad qaadaan shaadhka yareed haysaan ee qarannimadaad uga joogtaan, inaguba qarannimaad uga joogtiina, waxaad leedihin annagu qabiil man matalnay, qaran baanna matalaa. Isaguna wuxuu ku yidhi anigu qabiil baan matalaa, qaran ma matalo. Sidaa buu yidhi. Ilaa sheekadu waa sidaa. Shalay annagoo sugayna inay dhalinyartaasi maad aragtay iska dalxiisays ayay uqaash 10 gaadhiyan oo kusoo shubuu yidhi gooso waraaban guda ka xidhiirsan. Adeer wuxuu yidhi iska dhaba oo hubkiinina waa kaa fooqaldaaqa, aniga suga, cidna nima eegi karto, saan iguma hadli karto. Dowladda Isaaqa iyo Samara hadduu dhistay Soomaaliya waa isla arkayna. Hadday cadaali tahayna tan baa noo kala saaraysa. Dee kii Ciise ee matalayay maad aragtay kursi dowladeed ku fadhiya wuxuu ku leeyahay anu qaran baan ahay, dadka waan u dhaxaynayaa, dadka waa sidan. Madaxweyne ku-xigeenkuna amar wuxuu soo bixinayaa waxaa. Laakiin mid baa idiin sheegaya idinka, mid baan idiin sheegayaayo, xalkiinu wuxuu nitoorkiga iga xun. Kiina dowlad ku jirta Saaxil iyo Salaxley baa loo dirayaa, shaqo ku maqnow baa la leeyahay. Adigana maad aragtay, adigana Booramay Saylac kusoo duul, adigana kii ku matalaya wasiir ahaa ama maad aragteena dowladda ku matalaya waxaa loo diraya, waa la dhayfargaranayaa, Saaxil iyo Salaxley ayaa tag laga leeyahay, ama Gabiiley baa laga daba tuuraya. Aduu halkaa kasoo shaqeey, bal waxaabaa jirta dadkiisiina waxaa la leeyahay orodoo Boorama ka duulow, Saylac ku duul. Waka inay siyaasadaasi kaa socon. Maxamed Aw Caliyow, waan eegaynaa.
Hadday Somalilandtani xeerkan dastuurka la sheegayo ee qarannimada lagu faanayo hadday run tahay, waxay noqoni inaad shaarka dowladnimo bixiso ood meesha ka tagtay. Ilaa qabiil ma matalayside, ilaan dhulka Somaliland shaksi ma lihin, dowladana Isaa qudhaata ma lihina, waa la wada leeyahay, ma fahanta? Markaa dadkani annagaa wax ku darsannay. Annagu horta Gadabursi ismaba haysana, waxaan isku haysanaaba jirinba, because annagu iyaga waxba kuma darsanbe. Nin Isaaq la yidhahdaan xoolaha iyaga ku darsanay, halkay cuduudda iyadu ka bilaabaysa ku joogsanaysana uu garanaya. Waagii maad aragtay SNMtaa kula soo xoreynayna annagu, waad garanaysaa halkii aan kuugu nidhi halkaabaa ka bilaabayna, halkaabaa ku joogsanayna, intaan adigu isla maamulano. Waagiibaa maad aragteenay unbaa lasoo saari, ila waa qoran waarmaysi warakaada way qoran tahay, wuxuu waa taariikhi, waa lasoo saari. Dowladda Isaaq hadduu leeyahay iyo Samaro waanu eegayna hadday qaran laysku.